Kula wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi ee Bereave Health. Barnaamijka waxaynu toddobaadkan ku soo qaadanaynaa xanuunka dhimirka, waxa keena iyo sida loo daweeyo. Waa barnaamij taxano noqon doona oo toddobaadkan si gaara aynu ugu lafa guri doonno waxaa loo yaqaano trauma, oo macnaheedu yahay amaba laga wado dhaawaca soo gaara dhimirka. Barnaamijkaasi ayaynu u kala qaadaynaa dhowr qaybood, iyadoo qaybta ugu horreysa ee barnaamijkeenna maanta aynu ku lafagurayno aynu kaga hadlayno sidaasi aan sheegay waxaa loo yaqaano trauma amaba dhaawaca soo gaara dhimirka. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan jeclahay inaan barnaamijka ku soo dhoweeyo Cabdicasiis Maxamed Cabdi oo ku takhasusay ruqsadda u haysta baarista iyo daweynta xanuunada ku dhaca dhimirka. Waxa uu ka howlgalaa rugaha caafimaadka ee loo yaqaano Safi oo ku kala yaala magaalooyinka Minneapolis iyo nawaaxigeeda iyo weliba magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Isaga ayaan jeclaa barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo. Cabdicasiis, ku soo dhowow barnaamijkeena maanta oo dabcan aynu ka hadli doono mowduuc xasaasi ah dadkeena Soomaaliyeedna inta badan ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegayna, dhowr qaybood ayaynu kaga hadli doonaa ilaa iyo inta aynu ka gabagabayn doono haddii aan la idmo. Maadaama maanta aynu ku bilaabayno traumada iyo waxyaabaha noocaas, bal inta aynu arrinta u gelin marka hore, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo waa maxay xanuunka dhimirka?
Waa mahadsan tahay Maxamuud Mascade. Waan ku faraxsanahay in aad igu casunto barnaamij noocaana. Waan isleeyahay xooggiisa iyo baahi badan ayaan dadkeena bulshada Soomaaliyeed u qabnaa haddii aan nahay kuwa halka qurbaha jooga, gaar ahaan cariga Maraykanka iyo waddankii Soomaaliyaba. Su-aasha aad i weydiisay oo ah, walaalo, dhimirka ama cudurka dhimirka muxuu yahay? Cudurka dhimirka, walaalo, waxa weeyaan qaabka ay u qayaxaan dadka barnaamijkan ama xaqligan ama fieldkan ku takhasusay, waxay ku tilmaamaan qofka ibni aadamka ah. Horta marka hore waxaan jeclahay inaan sharaxo dhimirka oo ay luqadaha qalaad ay ku yidhaahdaan ama psychology ama mind ama wax noocaasa. Marka hore waxay yidhaahdaan qofka ibni aadamka markii caadiga ah wuu fikiraa, waxna wuu dareemaa. Fikirka iyo dareenkana waxay keenaan inuu ficil qaado. Ereyada isticmaalaha waxaa ka mid ah cognition, emotion iyo behavior, oo ah qofku kow waa in uu horta fikiraa, uu fikir meesha uu jiraa, kadibna fikirka iyo aqoonta ayaa waxay keenaysa qofku inuu wax dareemaa. Dareenka ayaa markaa waxay keenaysaa in uu ficil qaadaa. Marka barnaamijka aniga aan ku takhasusay, psychology iyo psychiatry, saddexdan arrin unbay baaraan: fikirka qofka, dareenka qofka iyo dhaqanka qofka oo behavior ay dhahaan. Haddii aan mithaal ku siiyo, hadal qurux badan ayaa lagu sheegay. Keliya ma aha waxun inay raadiyaan, wax fiicanna way raadiyaan. Hadal qurux badanaa lagu sheegay, matalan Maxamed Maxamuudo, waxaa lagu yidhi $1 milyan ku guulaysatay ama $10 milyan ku guulaysatay. Right away qofkas, maxaa la yidhahdaa, fieldkan ku takhasusay wuxuu fiirinayaa aqoontaada. Milyan, 2 milyan macno ma kuu samaynaysaa mase ma kuu samaynayso? Milyan, 2 milyan markuu lagu yidhahdo, waa inaad taqaano milyan iyo 2 milyan awoodda ay leedahay iyo noloshaada waxay ka bedeli karto. Aqoonta oo thinkingka ama knowledge ama cognitionka ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad faraxdo. Waa sida caadiga ah, waa hadduu qofku dabiici yahay. Wallahi 2 milyan aan ku guulaystay, maasha Allah, farxad. Taas waxaan dhahnaa emotion. Dee dhaqanka marka markii aad faraxdo oo emotionka maxaa ku xigi doono? Behavior, inaad dhoola caddayso, inaad "Ah, war good news aa dhacdo", inaad orodod, shopping bilo, waxbaad behaviorkay keenaysaa. Marka aan taa marka gediyo, waa isla sidii Hadal xun baa laguu sheegay. Waxaa lagu yiri businesskaagii wuu gubtay, 2 milyan baad khasaartay. Khasaarada xooggeedaad fahansan tahay, inaad horta fahansan tahay waa qasab. Haddaadan fahamsanayn ma dareemaysid. Reer Xamarka waxay dhihi jireen geel kuul maxaaska kasaa meeshuu ku rogta. Haddaadan macnaha waxaa ogeyn Ya dee waxba wax weyn kuuma keenayso.
Kuulha.
Milyan waxba kulama, laakiin waa inaad ogaataa milyan iyo laba macno inay leedahay. Tiyaa marka waxay kaa dhigaysaa inaad murugooto. Waxaa laga yaabaa in aad walwasho, anxiety waxay dhahaan. Waxaa laga yaabaa inaad depressed noqoto. Waxaasoo dhan waa caatifa ama waa emotion. Behaviorka marka muxuu keenaa? Inaad oydo, inaad qaylido, inaad waxaas qaylido. Cudurka dhimirka marka aad i weydiisay, fikirkii, dareenkii iyo dhaqankii oo qalad ku dhacay waaye. Kaasaa cudurka dhimirka la yidhaahdaa.
Waa gartay. Marka qofka marka uu laleeyahay xanuunka dhimirkuu qabaa, maxaa la tilmaamaya? Maxaa la ogaaday?
Waxaa la ogaaday qofkani markay tilmaamayaan culummada u xambaaro, waxay fiiriyaan maxaa dabiici ah iyo maxaanan dabiici ahayn. Hadalka mithaalkii haddaaya aan ku soo siiyey, 2 milyan ayaa khasaartay haddii lagu yidhaahdo faraxdo, amba 2 milyan ayaad ku guulaysata haddaad diradooda murugooto, ninkan waxbaa ka qaldanaa leenaha. Iyadoon cudurkaba la gaarin, qofkani sidii qofkii dabiiciga caadatan Maxamuud iyo qof lamida markii wax fiican loo sheego qaabay u dhaqmaanaa jiro oo la dareemo. Qofki sidaa duna waxaa la yidhaha, niyahow, ninkan 2 milyan wuu ku guulaystay, haddana waa kan barooranaya inay tacsiya gasha camale, ma waxbaa ka qaldan? Ninkani $2 milyan ayuu khasaaray, waa kan faraxsan, maxaa qaldan? Waxaan leenahay marka waxaa jiro pathology jiraa jirto oo ninkani waxaa laga yaabaa inay caqliyadiisa ay dhahaan developmental ma gaarin oo ma fahmi karo. Waxaa laga yaabaa ninkan waxaan waali dhahno, war sax wixii saxa iyo waxa qaladkaaba kala ma garanayo. Iyo tan aan dhahno qofkan murugadiyaa ka badatayoo maba arkaba waxa marka saas ayaan dhahnaa.
Mawduuceena maanta oo dhimirka, traumada waa u tegi doonaa, laakiin inta aanan koli kahor, si aan faahfaahin badan u fahanno isla xanuunkan, waxaa la sheegaa dadka Soomaalidu marka laga hadlayo xanuunka dhimirka ama cudurrada dhimirka ku dhaca in waali uun loo yaqaan oo uu Soomaalida ay u joogto hebel waa waalan yahay iyo waa caafimaad qabaa. Waxaa jira wax u dhexeeya hebel waa waalan yahay iyo caafimaad qabaa oo xanuun dhimir ah.
Ha, waali aniga saan u fahmay, kolley Soomaalina waa ahay, waa layga badiyaa af Soomaaliga, laakiin waalida ereyga ku tarjumayo luqadda qalaad ama cilmiga wuxuu noqon karaa, saan isleeyahay, waxa la yidhaha psychosis. Oo aan waali waxaan u fahamsanahay qofkani biyihii iyo olyadii isku daray, soo sama?
Qof yacni waa maskaxdiisii ma joogto.
Xaqiiqdii Xaqiiq qofkani Xaqiiqdii iyo waxaan xaqiiqda ahayn kalama saari karo.
Waa shay waxba kale ma garanayo.
Kaa waa one cudurro fara badan oo caafimaadka maskaxda hal ka mida waa psychosis aa la dhahaa. Taal haddaan ku siiyey psychosiska, boqolkiibana dadka wuxuu ku dhacaa markii laga hadlayo tirada uu dadka ku dhacayo ama maxaa la yidhaahdaa wadarta uu dadka ku dhacayo, 1% qof inuu ku dhacaa la sheegaa. Ma aha wax aad u badan Ha, cudurro badanoo waxaa jira 30% 40% ku dhaco.
bulshada ugu dhaca.
Kan psychosiska ama waalida 1% ayaa lagu sheegaa. Marka psychosiska haddii aan qayaxo ama cudurka waalida, laba shay ayaa lagu gartaa. Waxyaalo badan, laakiin labadaasaa ugu muhiimsan. Wax la yidhaahdo annagu ibni aadanaan nahay oo ibni aadanka shanta dareen ayuu wax ku arkaa. Aragu wax ku fahmaa.
Maqaluu wax ku fahmaa, urisuu wax ku fahmaa, dhadhanuu wax ku fahmaa, taabashuu wax ku fahmaa. Soo saama kuwaa mid ka mid ah ayaa intay cillad ku dhacdaa, waxaa laga yaabaa qofkan cod inuu maqlo dadku aynan maqlaynin. Waxay ku dhahaan auditory ama hallucination, oo maxaa la dhahaa auditory, waxbuu maqlayaa qofkan ama waxbuu arkayaa ummadaha kale aynan arkaynin. Anaa la fadhiya, wuxuu leeyahay, "Waryaa hebelow, qofka meeshaa maraya ma aragtaa? Diyaaraddaa duulaysa ma aragtaa?" Anna War wax ma arkaysiin.
War waa waalantiin, waxaan arkay.
Taana waxaan dhahnaa visual, waa hallucination oo ah yani wuxuu istusayaa inay wax socdaan lamana arko. Kaa waa number 1, waa in uu arkayo, maqlayo, urinayo, dhadhaminayo, adiga shantii mid ka mid ah. Inkastoo tan maqalkay ugu badan tahay, tan labaad cudurrada marka la arko, marka la qayaxayo ama la qaybinayo, maqalka ugu badan, tan kale inta kalena waa la arkaa. Iyo midda labaad oo muhiimka waxay tahay inuu is-aaminsiiyo wax aanan xaqiiqi ahayn. Waxay erayada qalaad ku dhahaan delusion. Inuu yiraahdo anigu, waana ku badan tahay cudurka psychosiska, malag baa ila hadlo amba ilaaha ila hadlo. Aniguna maqalka already wuu kuu sheegay, moogtahay, aniguna waxaan ahay qof la doortay inuu ummadda badbaadiyo, waana aaminsan yahay. Labadaa marka la helo waxaa la leeyahay qofkan waa psychotic ama psychosis. Marka waalida annaga ka la qofka saa sameeyaan u naqaanaa. Cudur kastoo la sheegana waali ma aha oo maskaxda.
Maadaama aad cilmigan cudurrada loo yaqaano xanuunka dhimirka aad baratay, cudurrada ku dhaca dhimirka meeqaad u kala saartaan? Waa meeqa nooc?
Ilaa waxay u kala saaraan afar qayb, shan qaybood. Waxaa jiro wax la yiraahdo, walaalo, laba programaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhaha wax la yiraahdo Diagnostic Statistical Manual, DSM-5 ayay u yaqaanaan dadka qaarkood. Iyo waxaa kaloo waa marka la kala saarsaarayo, waxaa jiro buug ama marjac hago waxan. Internationallyna waxaa la yidhahdaa International Classification of Disease oo loo soo gaabiyo ICD. Kan hore oo DSM-5 ka aan ku iri, walaal, oo maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo Diagnostic and Statistical Manual of Mental Health Disorders, nambarka 5 ayuu hadda marayaa. Macnaheedu waxay tahay waxbaa lagu daraya, waxbaa laga saaraya. Markii shanaad ayaa lagu sameynaya revision, dib loo sameynaya. Hadda kaan joogno wuxuu marayaa shanaad. Kan inter Maraykanka ayaana professionaliska ama dadka fieldkan ku jira ay isticmaalaan, asay isticmaalaan. Kan internationalkana wuxuu marayaa ICD 11, qaybtii 11aad uu maroyaa. Cudurrada marka meeshaa ku jiro way fara badan yihiin. Listiga marka markay sameeyaan, waxay u pageka ugu horreeya waxay dhahaan neurodevelopmental, oo ah qofkan dhibaato xagga maskaxiyana ayuu ku dhashay. Neuro oo maskaxdii laftirkeedii khalal ku dhacay. Matalan markuu hooyadii calooshii ku jiroona oxygen fiican helin, maybe virusa maskaxda ka gala asagoo yar. Markaasaa developmentally qofki marka inuunan socon waayaa laga yaabaa, hadli waayo. I'm sure Soomaalidu way yaqaanaan autism cudurka la yidhaahdo. Dee kaa waa qaybta ugu horreeya, neurodevelopmental disorders aa loo yaqaanaa, waa qaybta ugu horreeya noqonaya. Kadib walaalkay waxaa ku xigo arrinta labaad oon kuu sheego oo aan ku dhahay waalida, psychosis aa la yidhaha. Iyadana qayb ay leedahay, waa qayb ka mid ah, waa page ka mid ah. Waxaa jira mid ka calool weyn oo inta badan u badan yihiin, waxaan dhahnaa waa mood disorders oo 30% ilaa 40% dadka ku dhaco. Kaa wuxuu noqonayaa depressionka, traumaha maanta aan rabna inaan ka hadalno, walwal, walbahaar, ma aqaano cudur waswaas la yidhahdo, albaabka ma xirta, ma furin, albaabka ma xirta, ma furin. Waalina ma ah, waali shaqa ma kule. Qofku ma laha waxbaa ila hadlay, lacagtiisa wuu tirsanayaa, laakiin dee qofku waa bukaa. Marka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah cudurrada xagga galmada keeno.
Waxaa ka mid a da'da kuway keento wax la yidhaha dementia, kulli waa wada maqal. Yani way badan yihiin.
Wax aad u fara badan waay.
Ha.
Waaya, waxaan usoo gudagelaynaa kan maanta aynu ka hadlayno ee waxa loo yaqaano trauma amaba dhaawaca soo gaara ee dhimirka. Inta badanna la tiriyo waa sidaad usoo xulatay in dadkeenna inta badan traumaha ku badan yahay oo kale. Bal si aan u fahanno marka la leeyahay dhaawaca maskaxda soo gaara ama trauma marka la leeyahay, bal noo sharax waa maxay trauma ama dhaawaca soo gaara maskaxda.
Walaalo, traumaha horta waa eray xataa waddanka aan joogno layska isticmaalo. Laakiin markii cilmi ahaan loo qayaxo, hadda maanta kaan ka hadlayno, ereyga qalaad waxaa lagu yidhaha psychological trauma. Haddaaya waxaan u malaynayaa inaan psychology ka hadalnay. Psychology macnaha waxaa laga wadaa waxaan dhahnay maskaxda oo fikirkii, dareenkii oo emotion aan ku tilmaamnay, iyo qaab dhaqankii qofka waa psychology, ka psychological aan dhahnay. Trauma ereyga waxay ku qayaxaanay sheegaan inuu ka yimid asalkiisa Greek kelmadda anuu reer galbeedkan cilmiga hadda more waxaa maanta awood ku leh wadamada reer galbeedka ah. Marka waxay dhahaan ereygaa wuxuu ka yimid trauma. Ereygaana waxay looga jeedaa ha la yidhi luqadda Gariiga loogu aqoon jiray dhaawac. That's why aan dhahna marka dhaawaca dhimirka.
Dhimir.
Psychology iyo trauma, psychological trauma, dhaawaca dhimirka. Ereygan sida psychological trauma waxaa sidiisa u sameeyey oo weliba isticmaalay kelimad luqadda Ingiriiska marka lagu fasiro la yiraahdo the wound of the mind, laba nin oo ugu weliba aad dadku ay u yaqaanaan nin la yidhaha Sigmund Freud, qarnigii 19aad ma dheh, hadda qarnigii 21aad aan joognaa. Aad buu buugaag badan uga qoray isaga iyo macalinkiisa nin la dhihi jiray G.M. Carrot or Jarrett Charcot, ma aqaan qaabka loo isbeelgareeyo, ama waa Charcot ama wuxuu noqonayaa Carcot. Labadan ayaa actually kelimadan psychological trauma ama maxaa la yidhahdaa dhimirka ayagaa buuga badan ka qoray, ka hadlay. Weliba waqtiga ay kaga hadlayeen waxay ayagu aaminsanaayeen inuu gabdhaha uu odo. I don't know inaa maqashay kelimada hysteria, gabdhaha iyo oo xiriirka la leh riximka. Kadib dagaaladii adduunka ayaa wadamadan Maraykanka ee reer galbeedka ay bilaabeen dib inuu relo askar badan oo waxaa timi dee dagaaladii intay soo galaan lala yaabay. Markaasaa ereyga la sameeyo trauma. Hadda dee lacago badanaa lagu bixiyaayo, howlo badanaa la sameeya, Laakiin wuxuu aad ereygan u falgalay qarnigii 19aad, laakiin aad waxaa looga hadlo reer galbeedku aad uga hadleen qarnigii 20aad dhexdiis.
La yaqaano noqdaa.
Marka traumaha psychological.
Marka trauma waa dhaawac soo gaara dhimir, sidaasa macnaheeda laga wada. Waaya, meeqa nuuc ayaa loo kala qaadaa marka?
Walaalo, traumaha waxaa loo kala qaadaa DHS-ka ama hadalka hadaaya, labadii buugoon hadaaya aan soo sheegay ayaa actually qayaxo. Waxayna ku tilmaamaan, let me see classificationka shan ku waxay ay ku tilmaamaan actually trauma and related disorders ay dhahaan and stress related disorders. Trauma saan dhahna waa dhaawac, soo maaha? Dhaawacaasoo qofkii ay u keenay wax aan psychology ku tilmaana oo ah qaabka uu fikiraya qofkii, wuxuu dareemayey iyo qaabka uu dhaqmayo, oo culays diiqada inta la geliyey qaadan waaye, oo marka uu ku dhacay wax la yidhaha breakdown, dee maskaxdii dhaawac gaara, sidii adoo culays kaa badan haddii aad qaado dee feeraha ku dilaacaya, soo maaha? Maskaxdii wax aynan qaadi karin haddii la sameeyana dee maskaxdii aa dilaacaya. Marka su-aashaada haddii aan ka jawaabo, qaybo badan uu u kala baxaa arrintan oo maxaa la yidhaahdaa ee Traumaha ah.
Traumada.
Arrinta ugu kala baxda waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo reactive attachment disorder. Ma aqaan af Soomaaliga wixii lagu dhihi doono, ilmaha yaryaroo ma aragtay hooyadood Markii laga wado "Haa" dhahayo, isno traumihii traumaha xooga badnaa, because wuu kala adag yahay wataan ku iri, laakiin qofku wuxuu yidhi cunuga iskuulka markuu iskuulaadka markay bilaabaan, hooyada uu la joogo, wuu baqanayaa hooyada inuu ka tago. Magac buu leeyahay, qaybta traumahu ku jiraa.
Oo markay hooyada ka tagto ooyaa.
Yaa waxaan leenahay reactive.
Dadka uusan aqoon markuu arko.
Yes, reactive attachment.
I think meelaha in lagu kala duwan yahay, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan kayg cunugii uu yani la tilmaamayo wuxuu ka cabsanayaa dadka aan u aqoon.
Waa macquul. Laakiin dadkani waxay yidhahdaan hadduu bato uu sidii dabiic hadda ka hor, remember always, waxani wax qof kasto traumaha wuu arkaa wuuna ku duraa, laakiin markuu wixii loogu talagalay laga gudbo, غayr dabiici noqdo, markaasaan leenaha waxani waa cudur. Marka cunugii waa laba, cunug kasta waa ka filanaynaa, laakiin marka uu cunugii dee 2 usbuuc, 3 usbuuc, one month
Oynayo ha.
Marka waxaa la leeyahay qof professional ha la raadiyo, reactive affect disorder.
Waa in daweynin loo helo.
Mid kalaa jirto. Ilma ma aragtay qofkay arkaan aanan ka baqanaynin?
Oo qofka saxaabada gashana.
Iyadana fiiriya, waxaa u jira waa right and left, waa kala duwan yihiin. Canugna wuu baqanayaa, canugna hooyadii iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Maxamuud haddii soo galaan waa habuu siinayaa.
Cid kasoo raacaya.
Taa iyadana waa problem iyadana.
Waalidiinta qaarkood markay ilmaha noocaas tilmaamayaan, laga yaabo annaga xataa markaan yaran in inta badan aad maqli jirta yidhahdo hebel waa dameeryadhaan raacday, meaning waa iska baxaya, qof kastoo iska raacaya.
Haddii arrintaas ay aad u adkaato, dee cunuga waxbaa ka qaldan.
Waa marka waa nooc
Waa nooc traumaha ka mida. Waxaa la aaminsan yahay qofkani waalid wakti geliyey ma helin, ama maskaxdiisa siday ilmaha kale wax u qabtaan uma qabto, wuu ka hooseeyaa, so waxbaa jiro.
Yani in la baray ahayd inaanu dadka raacin, macnaa halkaas taasaa ku jirta meesha.
Dee cunuga dabiiciga waa inuu ka baqdo qofku aanan dadkiisa ahay. Marka waxbaa jiro, waa nooc trauma ah. Waxaa kaloo jira trauma oo aadka u badan, inta badanna la daraaseeyo, wax la yidhaahdo post traumatic stress disorder oo aan maanta ka hadli doono. Kaasaa u badan oo ah isagana waxaa kale wuxuu yahay iyo qaabka loo keeno waa shana. Kaasaana maanta aad uga hadloonaa. Trauma marka la maqlo, dadka caadiga waxay yaqaanaan post traumatic stress disorder ayay yaqaan.
Waa garta. Marka maxaa keena, sideesa loo baaraa?
Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maxaa keena. Intuu cilmigu ku ogyahay midna in la wada ogaado waa cilmigan dadaa sameeyey, macnuhu ma aha inuu 100% yahay. Wax maanta la leeyahay qaabkaas beritoole waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo DSM-ka haddaay aan ka hadalna, waataan dhahnay wuxuu marayaa qaybtii shanaad. Wax la aaminsanaa 10 sano ama 20 sano 10 sano kan inay sax yihiinaa la bedelay. Kan internationalka aan dhahna ICD 11 11 maxay ku tusaysaa marka?
11. In
Waxani complete ma aha. Horta taa ha la ogaado waxa inay Weli socoto.
baaris in cilmi baaris socoto.
Waxaa laga yaabaa maanta waxaan sheegnay 10 years kadib in la yidhaha, "Oh, war waxaas wax jiraba ma ahaynba," ama wax lagu soo daro. Marka hadda sida la fahamsan yahay, waxaa la aaminsan yahay psychological trauma ama budurka dhimirka oo traumaha ah ama nabarka in uu ka yimaado dhacdo xoogan. Hal dhacdo way keeni kartaa, dhacdooyin fara badan oo iska soo dabaamanoqdana way keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karo xaalad qof uu galo, xaaladaasoo qofkii dhanka jir ahaan, dareen ahaan, naftiisa khatar ku noqotay oo khatar gelisay, ama dad uu jecel yahay khatar gelisay, ama ay khatartii ku dhacdayba ay ku baaba'een. Soo maadan garanay? Taasoo weliba we have to qualify qofkii markay intaa ku dhacdeen uu awoodi waayey in uu functional noqdo. Functional waxay ka wadaan in uu shaqadii aado, hurdo fiican helo, xaaskiisa la sheekaysto, ilmihiisa korsado. Wixii dhan way ka burbureen. Kaasaa la yidhaha trauma. Marka waxaa keena wax uunan qaadi karin ayaa qofkan maskaxda uga dhacay. Markaan kaa aragna waxaan leenahay qofkani waa traumatized, psychological trauma ku dhacay. Teeda kale waxaa kaloo haddana lagu fasiraa, haddii aan hoos u sii tago, aniga adiga markaan khatar aragno Libaaxa hadda meeshan ka soo gala, ani adiga horta waxaan ognahay inuu libaax khatar yahay, laakiin haddaan aaminsanahay libaax in lagu ciyaaro, dee maba ka cararayna, soo ma? Horta qofku marka Soomaalidu waxay dhihi jireen, "Nimaanan libaax aqaanin ayaa lax ka xiita," soo ma? Marka haddaanan libaax garanayn, dee khatar uma arko. Horta wax inaan aamino waa inay khatar yihiin. So markuu qofku khatar arko, qofku wuu maqlaa amba wuu arkaa amba wuu urinaa. Shantii arridoon haddaa ka sheekayno. Intaa markii macluumaadka la qaado, maskaxda hoosteeda, qaybtan hoosteeda, meel waxaa jirta la yiraahdo amygdala. Ma aqaan Af Soomaali wax lagu yiraahdo. Waa area lagu tilmaamo war waxan waa khatare, weerar amba ka carar. Mas baad aragtay meel baadiyaha socota. Hadda ka hor baadiyahan joogi jiray.
Waa inaa cararto.
Markaad aragto, kow, or waxan waa mas; labo, war dil ama arag. Waxaa kuu sheegayay waa amygdalaha, waa fight and flight ama reer galbeedku dhahay inaa maqasho waa that area. Marka khatartu markay dhacayso oo traumaha dadku uu ku dhacayo, areadaas ayaa waxaa la leeyahay alarm systemka off noqonaya. Markaasay xataa khatartii markay baxday wii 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 sii leedahay. Aniga adiga markuu libaaxa iska baxo nala dejiyo, inaan iska aamusnay ahayd, soo maaha?
Si wanaagsananaysaa.
Haddii laakiin aad trauma kugu dhacdo, geedkiyaa off noqonaya, markaasuu false alarm buu dhiibayaa.
Yani adoo hurdaya xataa soo qaracma.
Aad soo qaraba waxaad is leedahay, war libaaxaa joogo, war libaax ma joogo. Waad ordaysaa, mallkanaad iska maraysa, waxaad leedahay, ni waxa badan maqla dagaala meesha sida dadkeena Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay qofkani meesha ayaa khalalaa dhacay, waxbaa dhacaa burburay, amygdalihii sidii ma aha. Marka dee wixii macluumaad khalow markasta iska helaya. Marka that person is traumatized ama marka.
Marka dagaalada markay dhaceen oo kale waddankeena Soomaaliya oo la qaxay, xeriir qaxooti la galay, dadkii dhibaatooyin ay la soo gudboonaadeen, halku hoosgalaya ma arrintan ma?
Yes, because hadday marka aan soo dhahnay waa in aad wax naftaada khatar geliyo, civil war, dadka civil warska ka yimaado, sidaan hadaaya dhahnay, waa in aad la kulantaa dhacdo xoog leh. Dhacdadaas waxaa ka mid ah inaad qaxdo, especially dadka qaxo. Waa ku arki doonaa hadhowta risk factorska in aad waddanaa degnay ka cararto, xoolahaagiina la qaato, gurigaagii waddankaa ka rarto. Qofkaas inuu PTSD ku dhacdo ama ay trauma ku dhacdo wuu u nugul yihiin. Marka ha qaxootiyuu galay, waxaa kaa la jirto, waxaa laga yaabaa dadka qaxootiga hadda dadkeena Soomaalida ah oo dagaaladii sokeeye ama ku dhashay ama dad ama qofaan aqaanaa la dilay ama waalidkoodaa la dilay ama ayagaa kusoo dhaawacmay, baahiyaa jirtay.
Abaaraa dhaceen.
Abaaraa dhacay. Waxaasoo dhan waa trauma, waa life threatening. Kulli maxay yihiin? Waa wax nolosha qofka khatar ku ah, uunama awoodin inuu iska celiyo.
Sidee u baartiin marka?
Okay. Sida aan u baarno, maadaama waxaan
Sida lagu ogaan karo qofkan in marka la leeyahay anaga dhan dagaaladii ka soo qaxnay.
You're right.
Waa soo wada marnay.
You're right.
Inta badanna inaan caafimaad qabnaan isku haysanaa.
You're right.
Waa soo qaxnay, xero qaxootiyaan tagnay, tusaale Kenya oo kale aan soo marnay. Aniga kula hadlaya, markaan Maraykan imid, askariga booliska markaan arko waa necbaan jiray. Sababtana waxaan u necbaa waxay ahayd waxaa maskaxdayda ku jirtay weli askarigii inta i qabta anoo Islii jooga i wareejin jiray, ee lacagta i weydiinayay, ee intaanan guriga ka soo bixin ka hor aan albaabka daaqada labada gees ka fiirinaya inuu joogo iyo in kale. Maraykanaan imid, maalintii koowaad oo ciidan askari booliis oo arko waa ka naxay. Waxaan yani maskaxdayda waxay akhrinaysay in aan ma taqaannaa, waxaan qaatay askariba haddaan arko inaan xasuusanayo in ma taqaannaa. Marka hadda kama boqo, caadi aan ahay, normal ay ila noqotay, because maalin walba askarigii wax dhibaataa kuma arko, waa caadi, waa normal. Marka waxaan tusaalahaas u keenaya waxay tahay yacni in qofkii arrinta noocaasa iyo dhibkii uu soo maray oo kale ay maskaxdiisii. Marka annagoo badanaa soo qaxnay, dagaalaa soo qaxnay, dad waa soo tahriibeen, dadkii la socdaa bad ku dhintay, kuwa dadkoodii yaalalaayay la dilay. Laakiin qofka waxa laga yaabaa inuu soo arko inuu caafimaad qabo, uu heer sare yahay. Marka adiga.
Oo baaraya qofka, sideed ku ogaanaysaa inuu qofkani waxa la yidhahdo trauma qabo?
Horta aadaad ugu mahadsan tahay Mascade ama Maxamiid inaan arrintaa i weydiisay. Gadaalaana rabay qof kasta oo arrinta ku dhacdo horta inuu trauma ku dhacday maaha. Qof kasta oo dhib ku dhacay inuu trauma ku dhacday ma inuu cudurka qaba maaha, laakiin qofkii weli waa ka nugul yahay dadka kaloo dhibka ugu jira. Marka hadalka aad sheegtay oo ah markaan waddanka ku cusbaa police-ka waan ka baqan jiray waddanka ina waxaan istusaya kuwii dhibka i gaarsiiyo xiraya iyo waxaa jiro actually quote aan markaan programkan diyaarinaya aan akhriyey, nin psychiatrist ahaa qoro 2014-kii. Wuxuu yidhi dadka dhibaatada faraha badan soo maro, he call them traumatizing, ma aha inay cudurka qabaan necessarily, laakiin dadka wax dhib badan soo maray markay macluumaad helaan u eg wixii dhib ka geyn jiray, boliisaa ku dhibi jiray, wuxuu kugu dhibi jiray Islii ama Xamar. Maantaad Maraykanka ku aragtay police is a police to you, waa data imagekii dataha aad heshay iyo soundkii wuxuu kula wixii kusoo xasuusanaya Allah soo ma arrintaana. Marka wuxuu u dirayaa fariin. Remember waxaan dhahnay amygdalaha war balaayaa timid, boliis baa joogo dadka xiray.
Iska ilaali.
Waxaa laga yaabaa inaad cararto ama aad la dirirto adoo isleh khatar baa joogto, inkastoo waddanka Maraykanka la aaminsan yahay boliisku inay dadka badbaadiyaan intii ay xiri lahaayeen, laakiin adiga waxaa lagu tusay oo taqaanaa boliis dad xiro, dhibo, laaluush ka qaato. Dee marka arrintaa markay kugu dhacdo maxaa kugu dhacaya? Blood pressurekaaga cirkuu aadaya. Daasuu leeyahay ninka oxygenka wadnahaaga.
Garama, yeah.
Oxygenka dee waxaad rabtaa inaad cararto, soo maaha? Bodygaagana wuxuu diyaar u noqonaya ama inuu dagaalamo ama inuu cararo. Marka you're right. Marka traumihii cid kasta ay trauma kuma dhacdo oo trauma arkay cudurka laguma sheego. Marka hadalka aa kala weydiiso oo ahaa qof kastoo wadankii hadduunan dhib qabin uma baahna waa jiranahay inuu dhaha ma aha. Qaabka loo baaran marka kuu sheega oo calaamadahan markaad isku aragto aad isleedahay inaad aragtid qof professional.
Absolutely, yeah.
Kow, horta in aad waana qaabka ay diagnosiska ay dhahaan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix ayay sheegaan.
Sida loo baarano.
Haddaan waqti hayno calaamadaha waana calaamado, dhiig lama qaado, MRI-na lama saaro, biomarker ma aha, maadaama uu dhimir yahay waa clinical wax la yidhaah, calaamade, su'aalo,
Jawaabo.
Waxaas qofkii oo la fiirinaya ayaa la yidhaahdaa. Marka ABC ayay tahay haddii waqtigu noo saamaxayo.
Yeah, absolutely, yeah.
Kow, horta inta aanan wax kale la samayn waa in la yidhaahdo inaan ku weydiiyaa, warniyahow, noloshaada iinoo waran, dagaal sokeeye ma ku kortay, ma soo qaxday? Waxaan raadinaya exposure to actual threat oo maxaa la yidhahdo threatened death or serious injury ama wax dhibaato adiga inay kusoo gaaraan inaan ogaadaan rabaa. Kow waan ku weydiinaya. Marka su'aalaha markaan kow ku weydiinaya, markaan rabo inaan trauma ogaado, waxaan ku leeyahay nin noloshaada igu sheekay, family lagu dili jira maa ka soo kortay, dagaal lama dhicin, aabbaha aawe? Marka dhakhtarka ama professionalka weydiiyaan aabbaha aawe ama hooyada aawe, maxaa dilay, ma marka qaarkood waxay raadinayaan trauma. Marka kow waxa waa exposure to actual or threatened death, injury, kaas waa kow. Labo, everybody arrintaana ma aha inuu jiran yahay, waa mid labaadaa jirto, waa in lagaa helo hal ka mida arrimahan aan sheegayno oo ah intrusion symptoms. Intrusion symptom maxaa laga wadaa? Intrusion symptoms waxaa laga wadaa, walaal, oo weliba traumaha gadaashooda macaye qarow, waxay reer kalaad ahaan nightmare, flashback waxa la yidhahda in aad is arkayso adoo meeshan joogo xeradii qaxootiga adoo lagu ceyrina aad dareemayso wixii aad soo xasuusanayso waa intrusion. Mid ka mid a haddii laga helo marka waxa yidhi okay, and then C oo ah waxyaalaha wixii ku soo xasuusinayay. Hadda matalan boliisaa sheegtay, haddii aad boliis markaad aragtaba aad baabuurka joojinaysaan cararayso, waxaan dhihi ninkaa waa jiraya. Because wax kastoo waxaa ku soo xasuusiya waa inay walwal ku geliyaan aadan Hamaanan garan. Waxaa la dhahaa persistent avoidance of the stimuli. Dhibkii wixii dhacay, wixii ku xasuusanaa mar kastoo aad maqasho heesaa, mathalan xabadaa dhacaysay, Ilaahay kuguma keena, aabahaa la dilay, heesna marka heesta markaa maqasho inay wixii kusoo xasuusisaa laga yaabaa. Mar kastoo heesaad ka cararaysa, some type of trauma.
Kalkoos waxbaa jira.
Ha, some type of trauma, laakiin kulli inay wada kamilmaan waa A keliyaha haystaa ma aha, B keliyaha miba, C keliyaha miba, D waa in ay jiraan negative alteration. Waxaan dhahno iska murugsan tahay, dadka la sheekaysan, si u dansan yahay qofka. Waxaa kaloo la dhahaa inay jiraan wax la yidhaahdo baqdin ghayru dabiici ah.
Heerka caadiga ka baxsan.
Ha, startling behavior oo kale. Dhanka wuxuu qabaa hebel uu maqlaya, si u dhankaxaya markastoo wixii lasoo xasuusiyay dhanka iyo wuu baqanayaa, wixii baqda ayuu leeyahay. Waa marked alteration in arousal and reactivity oo wixii traumaha xiriir lana ma aha wax kasto wixii traumaha xiriir. Beliis kasta markaad aragto adigana waa baqaysaa, gacmihiyaa gariirayo, war maxaa ku hayaa lagu leeyahay, waxbaa jiro. Iyo in ay jiraan maxaa la yidhaahdaa, let me see, inay jiraan arrintani in ay bil ku hayso. Markaan PTSD ga leenaha hal bil wax ka badan. Haddii ay Ilaahay muxuu keenay aabbaha berri la dilay ama maanta la dilay, isla berri kugu dhacdo, another thing ay noqonaysa oo acute PTSD aan dhahna, kan acute stress disorder uu noqonaya. Okay, marka PTSD ilada waa inay calal aqali waxani bil wax ka badan ku hayaa. Tan ugu daran oo ugu muhiimsan wuxuu yahay wixii oo dhan waa wada haysataa, laakiin nin dabiiciga hataa waa shaqaysan kartaa, wax kaa maqan male, inuu caadiyaa taha lagu leeyahay. Aniga I cannot diagnose de wax ma kuu sheegi karo. Waa in ay eriyooyinka muhiimka ah sidii shaqada, sidii socializationka waxa la yidhaahdo, sidii maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha muhiimka inaad dadka la sheekaysato, inaad shaqo aado, inaad wax mara, wixiyaad ka hartay because of that, waxaa la leeyahay qofkan iyo bukaa. Tan ugu dambaysaa waxay tahay waxa aan sheegayno inuu cudur karo itusoo itaabsiyo oo medical ama physiological. Waxaanba ognahayba in madaxa un lagaaga dhufto dhaawac kaa hayo. Taa hadday shaqo ku leedahay trauma, trauma way tahay, laakiin trauma psychological maybe waa medical trauma kasaasaa medical trauma noqonaysaa, marka ma aha psychological.
Jugtu marka waa Waaya, marka la kala qaybiyo bulshada, yuu ku badan yahay xanuunka trauma?
Horta guud ahaan hadalkana waxaan ka keenay waxaa jiro international ICD kan ku dhahay international classification oo maxaa la yidhahdaa ICD 11 ka aan dhahayn oo hadda marayo qeybtii 11aad. Waxaa la dhahaa International Classification of Disease. Hay'adda soo saarto waxaa la dhahaa World Health Organization ama WHO, waa hay'adda adduunka caafimaadka qaabilsan.
Caafimaadka adduunka.
Hay'adda ayaa waxa ay leedahay, walaalow, 70% waa 2024kii maqaalay daabaceen website-kooda. Waxay leeyihiin 70% dadka dunida jooga wax trauma ama dhimirka xanuunka keeni kara ayaa ku dhaco. Dhacdadiyaa ku dhacda ma aha way qabaan ya, way ku dhacdaa.
Wax keeni kara.
Wax keeni karaa, laakiin 5.6%, 5.6 uunbaa cudurka laga sheegaa. Waa globally, waa dunyadada. Okay. Cudurkani wuxuu aad ugu badan yahay sidii la sheego dadka militariga oo dagaalada ka qayb galay Ciraaq, veteranska dadka la yidhaha Ciraaq ka qayb galeen, Bosnia, meelaha dagaaladii koowaad, labaad ka qayb galay, aad unbuu badan yahay. Wuxuu kaloo ku badan yahay Dagaal kasta waa u soo socdaa.
Dagaal kasta dee.
Dadka qaxootiga ah oo civil warska wadamadooda ka dhaca, sida hadda wadamada uu ku badan yaho hadda la sheego wax badan laga qoro, waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Suuriya, waxaa kamid ah Ciraaq, waxaa kamid ah Vietnam wuu jiri jiray in the past. Dadkan wuu ku badan yahay.
Wuxuu walaalow kaluu ku badan yahay dadka familada dysfunctionalka ka yimaado oo hooyo iyo aabba aanan ishaysanin ay soo koriyeen, amba aabbihii uu khamri cab ahaa ama dayac ku soo koray wuu ku badan yahay. Marka dadkaas aa la yidhaahdaa wuu ku badan yahay.
Ku badan yahay.
Waxaan ku soo koobayaa, maadaama annagoo ay bulshadeena nuqusayso, waxaa jiro daraasad la sameeyey 2023-ka haddaan ku jirno, laguna sameeyey dalka Soomaaliya.
Sanad adigu ka hor.
Ha. Daraasadaa waxaa iska kaashaday hay'adda hadda aan sheegayo oo aan lahaa World Health Organization. Weliba waa la daabacay, waxaa lagu daabacay joornaalada, journaliska caafimaadka mid ka mid aha lagu daabacay, I think Frontier of Psychiatry in la yidhaahdo. Waxaa lagu caddeeyey cilmi baarista, walaal, waxaa lagu sameeyey saddex goob oo ka mid ah Soomaaliya: Kismaayo, Baydhabo iyo Doolow. Sababtana way sheegeen, waxay yidhaahdeen dadka oo IDP-ga ama internally displaced-ka ah ayaa ku badan ay dheheen. Doolow de waa xad barakacayaasha, xaday ku taalaa. Kismaayo waan ognahay, iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo. Waxay raadinayeen guud ahaan trauma keliya ma raadinayin, cudurrada dhimirka
oo dhan.
Oo dhan. Dadkan yuu ku badan yahay, dadkan siduu yahay markii loo fiiriyo adduunka. Markaasi waxay raadiyeen, adiga dadkuma badnayn, laakiin saddex region ay tageen. Waxay dhaheen ilaa 700 oo qof ilaa 800 oo qofaa ka soo qayb gashay dhaheen, da'dooda kan ugu yar uu yahay 18, qofka ugu weynna waxaan u malaynaya inay dhaheen 65 meelaha, oo adiga dad ilaa 50 iyo adiga dad da' weyn, gabdho iyo wiilala. Waxaa la ogaaday cudurkan dhimirka ee weliba nabarka dhimirka aan ku tilmaamo ama traumaha aan ku tilmaamo ama aan dhahna dhaawaca maskaxda, 30% inuu yahay, waana sida uu ku yahay bulshooyinka nala mida sidii Suuriya, Ciraaq iyo saa.
dhaawac soo gaara dhimirka.
Annaga laakiin waa ka iyo Itoobiya meelaha dagaalada ka socdaa. Annaga laakiin waa ka duwanay. Marka studyga lasii fiiriyay, waxaa la yidhi cudurro badanaa laakiin nagu badanaa la yidhi oo cudurrada dhimirka waanan la fiirinin, depressionka waxaa la yidhaahdo, cudurrada la yidhaahdo anxiety. Annaga wuxuu nagu ahaa 34, ummadaha kale waan ka badnay. Waxa baqdinta la yidhaahdo oo kulli xiriir la leh traumahii xiriir la leeyahay. Markuu studygaa lasoo koobay, studygaa laba shay, saddex shay uu sheegay, laba aniga aad iigu naxdin badneed. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida markii aan fiirino, inta yaroo aan aragna, aan samplekaan u qaybino, dad da'yaray u badan yihiin oo da'dooda 34 ka yar tahay horta. Laba, waxay yidhaahdeen cudurrada dhimirka 70% uu ku yahay Soomaalida, adduunyadana ma ku aha saas. Dadka wax daweeyana aaday u yaryihiin. Ma aqaan, waxay yidhahdeen qof inuu wax daweeyo 10kii kun oo qof hal qof inuu helo miyaa, ma aqaan. Adiga wax uun aad aanan u fiir waxyaalaheedna. Waxay dhaheen waqti badan ha la geliyo, haddii kale dad badan. Weliba waxay dhaheen cudurka oo dhimirada iyo cudurrada daroogada ilaa 70% ayay intaasay arkeen ay ku which very high markii loo fiiriyo meelaha kale.
Waaya. Marka waan soo gabagabeynaynaa dabcan, waa waqtigana waa nala dheeraaday. Inkastoo aan rajeynayo dadka barnaamijka daawanana in maanta ay wax badan ka fahmeen, sida aniguba hadda aan u egahay arday galaas ku jiro baranaya xanuunka dhimirka oo kale, inay dad badan sidaas oo kale wax ka faa'iideen. Yaa u nugul, yaa u gegsan kara, sideese loo daaweeya?
Yaa u nugul?
Asraacino cidda u nugul iyo cidda u gegsan karta, daweynta waa u imaanaya.
Nugusha waxyaala badanaa la sheegaa, laakiin saan usoo gaabino, waxay dhahaan qofka aanan support haysanin, waxay dhahaan wadamada qalaad social support. Mathalan dad badanoo ku caawiye marka dhib kugu dhaco. Aniga Xamaraan ka imaada, waxaan dhahnaa quraansho aroorta bulac waa jiidaa. Markuu qofku aaminsan yahay dhib hadduu igu dhaco dad badan aan helaya, iyo qofka markuu dareemaya hadduu dhib igu dhaco waa ii dhammaatay. The sense of community qofkii haysto, aniga alxamdulilah dadaan leeyahay, way caawisaa, uma nugula. Qofka aanan lahaynna waa u nugul yahay.
Dhib hadduu igu dhaco waa ii dhamaata aniga. Waa kow, waa community. Xoolo, social, waxaa la dhaho qofku inuu stability, financial stability uu haysto. Dee haddii aadan markii horeba adoo iska fakhriya, Soomaalida waxay dhihi jireen adoo xunxuun ku cun, adoo ibaba tacbaan oo la daalaa dhacayo yaanyadaada iska gadanaya, haddana dhib hadduu kugu dhaco xoogaa xanuunku wuu kugu badanayaa. Taana waa la sheegaa xagga dhaqaalaha. Waxaa kaloo la sheegaa oo muhiim iyadana ah dhaxaltooyo. Timaha aabbaha ama hooyada adiga egtaa aad ka dhaxashay, indhahaaga sidoo kale, sax. Cuduradana waa la kala dhaxlaa. Haddii aabbaha iyo hooyada genetically ay u nuglaayeen cudurkan, adna waa u nuglaanaysaa. Kaana waxaan dhahnaa genetic. Waxaan kaloon dhahnaa qaabka qofka personality. Dadku isku mid maaha. Aniga adiga waxaa laga yaabaa koob in naloo keeno biyo ku jiraan oo half ah, anigu inaan ku dhaho koobkani waa half, adiguna tira war qaabaa buuxo. Saan u aragna, qofna waa positive, wuxuu arkayaa meesha qurxoon, midna wuxuu arkayaa xumaanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon dhahayaa dadka u nugloor waxay sheegaan laba nin ayaa xabsi lagu xirayaa layidhi. Ay sheegaan qolooyinkan fieldkan ku jira, ayagoo kala sheegayo say dadku u kala duwan yihiin qaabkay adduunka u arkaan, ay qofna positive noqon karo, qofna uu negative noqon karo, ayagoo isku hal wax ku jiro. Labada nin xabsiyaa lagu xiray, hal qolay iskula jiraan. Xabsiga koruu ka banaanayay, mid dhulkuu fiiriyey iyo dhoobadii wuu iska mashquul, midna cirkuu fiiriyey xidiga, markaasuu farxa. Labada nin meel iskula jiraan ya. Markaasi waxay dhaheen naar waad abuuran kartaa adoo janno ku jiro, janno waad abuuran kartaa adoo naar ku jiro. Is a mindset waayay dhaheen. Marka marka qaarkood qofka erayay isticmaalaan dadkan fieldka positive psychology waxay dhahaan sanguine personality. Qof wax kastoo dhiba wanaag unbuu ka dhex arkaa, qofna waa gloomy always, wanaag haddii la sheego warbalaaya kasoo daba socota. Kuwaasaa marka u nugul.
Waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo mar kasta waxsan Ilaahay ka raje, yacni ma hungoobaysid.
Waxaan kaloo ugu dambeynaa hadalkaas ay soo xasuusay religionka, qofka faith inuu ku dhagan yahay community ayay keenaysaa. Ilaahbaa i badbaadinayo hadduu dhib dhaco, ilaah baa ama hadalka aa sheegayso kale, Ilaahay ayaa i badbaadinayo dhib kastoo dhaco. Iyadana waa yaalaha dadka.
Qur-aankuna aad uu soo celcelinaya in Ilaahay subxaana watacaala aad aaminto, Ilaahay ku kalsoonaato oo ma taqaannaa watawakal cala Allah, inaad Ilaahay subxaana watacaala aamintid, isu dhiibtid.
Waxaan ka halaabi maayo.
Risk factorska marka qofka kaa ku yar oo xagga diinta ku yar way ku adag tahay, qofkii ku badan tahayna dee wuu ka badbaadaya, Wuu gegsanaya.
Wuu gegsanaya. Waayahay, sidee loo daweeyey?
Waxaa loo daweeyaa, walaalkay, gaar ahaan cudurkan psychological traumaha aan leenahay, waxaa la yidhaahdaa kan ugu muhiimsan oo waxay dhahaan gold standard treatment, shayga ugu hor kow markaad rabto kow laguu sheegayo, waxaa la dhahaa wax la yidhaahday cognitive behavioral therapy, oo ah nooc wada sheekaysi ah oo qofka la barayo. Cognitive behavioral therapy wuxuu u taagan yahay, remember hadaya waxaan dhahnay fikir, dareen, behavior.
Falcelinha.
Kaasaa waxaa lagu leeyahay waxaan saanaa loo fikiraa, saanaa loo waxeeyaa, khatarta aa ka baqanaysa way tagtay, saan wax u kor, inta wax ka samee, hurdada saan yeel. Adiga miyooqaas cognitive behavior waa actually standardized waaye, manual suu leeyahay, qaab loo raaduu leeyahay. Kaa waa lagu daweeyaa, waxaa la dhahaa waa behavioral modification. Weliba kan oo aadka loo waxeeyo, waxaa jiro waxyaalo kale oo iyadana behavioral ah, laakiin kan ay leeyihiin wax baaritaan fara badan oo la sameeyey waxay sheegeen inuu wax badan bedelayo, waa waxaa la leeyahay CBT iyo wixii xiriirka laleh. Sidii xiriirka kuwa waxaa lale program la yiraahdo cognitive processing therapy, CBT yaa la dhahaa, prolonged exposure therapy yaa la dhahaa. Qofkii oo 12 session, 16 session la siiya, qofka professionalka isla shaqaynayo, waxbay qorqorayaan, waxbay sheekeynayaan. Iyo waxa la yidhaha eye movement desensitization and reprocessing, EMDR. Kan lixaad waxaa la dhahaa medication, oo ah medication markaan leenahay pharmacotherapy, daawo la qaato. Daawooyinka la sheegay afar qobood ayay sheegaysaa maxaa la yidhahdaa American Psychological Associationka. Waxay leeyihiin sertraline waa la sheegaa, Paroxetine, fluoxetine iyo, laakiin daawada kan ugu horeeya ma aha. Kow, waxaa la dhahaa qofka ha la isku dayo in uu la tacaalo waxan, maadaama uu wax dhimir yahay, wax la bartayna yahay, learning behavior oo sax ah oo waxaan lagu badbaadi karaa hala yimaa. Haddii kale daawadu dee dependency ay ku keenaysa. Haddaad daawo barato, weligaa iyada unbaad u baahnaanaysaa. Qofka marka waxaa fiican in
Marka daawada waa meesha ugu dambeysa in laga maarmi waayo.
In laga maarmi waayo oo maybe kaalmaatiya, laakiin kan ugu horeeyo waa behavioral modification waxa la yidhahdo ama dhaqan CBT-ga wixii xidhiidh leh ayaa lagu daweeyaa.
Waaya, waxaa jirta dadka wax daaweeye iyo dadka la daaweynaya mararka qaar inaanay isku dhaqan ahayn, isku meel ka soo jeedin, isdabeecad aqoonin. Tusaalooyinka ugu badan oo la keenana waxaa ka mid ah Soomaalideenii soo guurtay ee Maraykanka degan oo kale, dhaqan duwan leh, diintoodu ay ka duwan tahay diinta halkan iyo dhaqanka dadkan, dabeecaduhu kala duwan yihiin, qaab nololeedku kala duwan yahay. Marar badan marka waxaa dhacda isfaham waa in uu jiro u dhexeeya qofkii la daweynayay iyo qofkii wax daweynayay. Marka ma jiraan oo ma aragtaan qaladaad ka yimaada qaabka daweynta ama ka yimaada dhinaca dhakhtarka hadday noqoto ama qofkii la daweynayay oo uu keenayo kala duwanaanshaha dhaqanku? Maxaase xal ah?
Waan aragnaa, gaar ahaan aniga intaan shaqada ku jiray wax badanaan arkay. Waan aaminsanahay haddii qofkan qofka daaweynaya uu waqti badan gelin lahaa culture iyo dhaqanka uu ka yimidna uu fahmi lahaa, uu waxa uu siiyey ama cudurka waa qabtaa uu yiri uunan dhihi lahayna cudurka lagu siin lahaa. Waxaana waxaan dhahnaa misdiagnosis. Wixii saxdaa lama helin because macluumaadkii watanana waxani waa clinical, ma aha dhiig la qaadayo inaad maxaa la yidhahda dhakhtarkaa tagta, dhuuntaa ku xanuuntay, swabsaa lagaa qaaday, infection ma qabtid ama waa qabtaa hal buu leeyahay. Waa wax la arki karo. MRI dhaawacaa jiro ma jiro. Clinicalka kan oo maxaa la yidhahda mental health ma aha sax. Waa qof ibni aadana oo inuu wax ku weydiiyo, adigana qaabkaad ku sheegtay, adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad hadal xumayso isaga marka loo arko. Waxaa jirto dad badan oo aan aragno oo aan isleenahay cudurkoodu waa dhaawaca maskaxda, laakiin lagu tilmaamay inay qabaan cudurka waalida sidii psychosiska, sababtuna ay tahay qaabkay u hadleen iyo qofka dhakhtarka ama professionalka oo daaweynaya qaabku wax u fahmay. Mid kastana wuxuu ka yimid dee dhaqan duwan.
Tusaale.
Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jiro wiil aan daweyno, still wuu nala joogaa. Wiilka da'diisu waa hadda 35 jir. Historygiisa ama backgroundkiisa markaad fiirisid, wax trauma u eg ayuu ninkan dadka traumada u nugul u eg yahay ama u eg yani maskaxda dhimirka, jugta dhimirka ama nabarka Dhaawaca dhimirka.
dhaawaca.
Maadaama uu hurdadiisu waa xun tahay, qarow aad u fara badan buu qabaa. Maxaa la yidhahdaa, dadka wuu ka baqdaa. Maxaa la yidhaahdaa, waa startling behavior always, waa qof cabsan oo fiigsan. Ninka suu u daaweeya waa suu noo sheegaye, daroo buu bartay si u hurdisiiso. Waxay dhahaan self medicating, because qofka markuu maalin kasta uu alarm systemka off yahay oo balaaya dhacaysa uu isleeyahay, muxuu samaynaa? Dee wuxuu ku deguu rabaa xashiishad iyo balaayihii ka bartay.
Opioid gala.
Balaayow gala, waa la qabta ninkii. Askaraa qabatay ninkan, waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarka markii la geeyey, notekiisa waxaa ku qornaa ninkani psychosis waa. Waxay ereygay isticmaaleen waxay ahayd
Yani waa waalan yahay.
Waa waalan yahay ninkan, waa psychosis aa la siiyey dhima cudurka la yidhahdo schizophrenia. Sababtana marka oo maxaa la yidhaahdaa looga dhiga, waxaa la yidhi he was responding to internal stimuli. Remember hadaya waxaan dhahnay waalida waxaa lagu sheegaa maqli, arkid waxaan loo joogin oo la aaminsan yahay inay maskaxdiisa tahay.
Kan balaaya la hadlaysaa leh.
Balaaya la Kan he is responding to an internal stimuli.
Jinniyo. Waa garta.
Yani ninkan wuxuu la hadlayaa waxaan loo jeedin, therefore ninkani waa psychotic.
Waa waalan yahay.
Daawaa la siiyey ninkii, daawadu laftigeeda side effects ay leedahay. Ninkii aakhirkii dambe waa aragnay, diagnosiskaan bedelnay. Marka way dhacdaa, waa hal xabo
Hal tusaale weeyaan,
oo ka wada badan. Annaga keliyana naguma dhacdo, bulshooyinka kale oo minority background kale.
Balaaya eryanaysa iyo
Balaaya yeri lanu ereyga annaga aan samayno. Marka aan weydiiyey oon la sheekaysto, waxaa yidhi, "Niyow, maxaa usheegay?" Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga," because wuxuu aaminsan yahay inuu jinni qabo oo jinni ninkan wuxuu aaminsan yahay in la sixray. Dhakhtar la yidhi waa la isixray oo jinni baa igu jiro oo
Sidii loo fahamsiin lahaa ayaa dhibaato.
Isaga ilaa hadda aaminsan yahay ninkan, aniga waa lay sixray, gabar baa isixirtay, waxbay ii qortay, aniga jinniyo waa habeenkii u iwaalo. So qofka westernka waxa maqal muxuu leeyahay? Hor ninkan internal stimuli uu responding uu sameynaya, ninkani waa psychotic. Marka way dhacdaa, yes. Marka waxaan ku talinaa culturally sensitive wax la yidhaha, qof ama bartay dhaqankan yaqaano
oo dhakhtarkii ah.
Dhakhtarkiya ama waxaan fahmi karo la kaashta, liannahu cudurkan traumaha ah waxaan dhahnaa waa 30% bulshada.
Qaladaad dhinaca tarjumaadda inuu ka yimaado Because dad badan oo luuqadii aqoon, dadku waaweyn oo kale ayaa dhakhaatiirta u tagaan.
Waa iman karaa.
Dadka qaarna luuqadooda weliba marka medical fieldka ay timaado, qaybta caafimaadka, waxaa laga yaabaa inaanay fadhiyin, sidaa darteedna ay qofkan hadduu xataa wixii saxda ah gudbinaya wax qaldan laga gudbiya.
Exactly. Actually, waxaan kusoo gabagabaynaa qiso uu ii sheegay wiilan saaxiib noo fieldka nagula jiro. Hooyadiis ayuu la socday, asagaaba professional ah, hooyadiisuu la socday, dhakhtarkuu geeyey, dhakhtarka caadiguu geeyey. Hooyadiyaa la weydiiyey, markaasi waxay tiri, "Xalay dhan fardaa igu ordayey." Hadalkii markii loo jiro meesha wuxuu ku psychotic. Ninka wuxuu yidhi, "No, she's my hooyaday waay, mana aha." Termka waa inaad ku fahamtid in wax laga waday. Juuc oo la xanuun zaa'id ay hayo, farda igu ordayay, macnuhu ma aha inay farda run ah ka hadlayso. Gabadhan maskiinta residentiga America dhakhtarka waxay u qaadatay responding to internal stimuli, naagtani fardaa ku ordo. Therefore dee waa
Way waalantaha. Talada ugu dambeyso aad siinayso dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, mararka qaar xanuunkan dhimirka ee ku wareersan, mararka qaar laga yaabo qaarkood inay qabaan ama qarsan kara, si guud adiga talada ugu dambeysa aad dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya soo jeedin.
Niyahow, aniga waxaan rabaa inaan horta qofka kula taliyo Soomaaliga ah weliba, diinteenna waxayna amraysa inaan aan raacno. Diinteennana waxaa ku jiro, xerow ayaan beri ahaan jiray, waxaa ku jirto Ilaahay cudur ma soo dejimin ilaa dawo wuu soo dejiyey. Dawaduna raadis bay kaa rabtaa. Su'aaladu waxay kale tiraa wixii aad qarsato Way ku urunsadaan.
Way ku qorantahay.
Waxaan kula talin lahaa wax kastoo adduunka cudura, ibni aadam wax kasta ma daaweyn kara, laakiin wax uun bay ka qaban karaan, gaar ahaan cudurrada bulshadeenna u badan, dadka dhanna u badan. DSM-ka waalidu waxaan ku yidhi waa hal qayb oo ka mid ah qaybta dhexda ku jirto ugu ballaaran. Waxaan jeclaan lahaa inaan buugga dhan keeno inta ugu ballaaran oo 30% 40% ku dhaco waa cudurradan traumaha, depressionka.
Wax la daweyn karo.
Waa simple. Anaa qabi jira PTSD-ga la sheegay oo ka dawooba. Ma aha wax weyn, ma aha. Dad badan oo la shaqeeyo ka dawoobaa jiro. Waa wax laga dawoobi karo 6 bil, 12 ilaa 16 session hadduu qofka galo, technique baranaya. Number of people waxaan aqaanaan kusoo gabagabeynaa, wiil ayaa jiro magaaladuu jooga, wuu ila soo xiriiray, problemkan uu qabay. Weliba problemkan waxaa ula jiray baqdin, wax la yidhaha anxiety. Uber uu isaga shaqaysan jiray, gaariga markuu galo baqdin waxaa ku soo degayso, uu fariis garoobay, gaari biyuu wadi waaye, wuu shaqaysan waaye, meel kaluu tegi waaye. Xaaskiisa waxay tiri waa lagu sixra ninka, cunto fiigu qabaayo, wuu caatooda. 4 bil asagoo guri ku xiran ayaa nin ii soo sheegay, waa lagii soo dira. 2 bilaan wada sheekaysan 2021kii. Ninka hadda wax kasta wuu haystaa ilaa Soomaaliya. Waxaa qofka wixii ku dhacaasaa u sheekeeya. Waa wax simple ah oo la daaweyn karo hadduu Ilaahay. Marka wax weyn ma ahe, yaan la qarsanin.
Yaan la qarsanin. Dhakhtarka marka qofku hadduu calaamad iskaga shakiyo oo isu bagi waayo, dhakhaatiirta la xiriiro heestaa wey.
Dhakhaatiirta ha la xiriiro. Weliba hadda waxaa jiro Bulshadeena, dadkeena Minnesota jooga, dad badan oo hadda caafimaadka dhimirka aad u bartay oo Soomaaliya weliba luqadda ku hadlo oo qaarkood yaqaana waxaad ka hadlaysa.
oo Soomaaliya Aad iyo
Hadda qof PTSD aniga hadduu ugu yimaado, not only inaan aniga fieldka keliya yaqaana, anaa qaabku not only anuu igu dhacay, marka waa aqaana.
culture-ka Dhaqankeena waad garanaysaa. Aad iyo aad. Waa tahay Cabdicasiis Maxamed Cabdi, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena maanta waynu kaga hadlaynay xanuunka dhimirka, khaasatanna waxaa loo yaqaano traumada amaba dhaawaca dhimirka soo gaara ayaynu barnaamijka maanta ku falaqaynaynay. Sida aan horeyda ku ballan qaadnay, haddii aan la idmo, barnaamijkani dhowr qaybood ayaanu ka soo dayn doonaa, inagoo toddobaadyadii soo xigay qaybaha kale isla xanuunka dhimirka qayb ka mida ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Cabdicasiis Maxamed Cabdi oo ku takhasusay, ruqsadna u haysta baarista iyo daweynta xanuunada dhimir ku dhaca, oo barnaamijka maanta waqti geliyey, aqoontiisana doortay inuu nagaga faa'iideeyo, talooyin ay dhisiyo. Cabdicasiis, mar kale kumanaan iyo kumanaan jeer baad mahadsantahay.
Mascade, waad mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabayna barnaamijkan, intaynu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantayo bahda Brief Healthy iyo aniga Maxamed Sacad waxaan ku dhaafaynaa sida nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.